Wiilkan caasha dheer ee la yidhaahdo Ra-iisul Wasaare Xamsa oon waxba kuu soo kordhinaynin, iyo midkan taliya ciidamo lugta aad ka dhigtay oon ana aaminsan waxba kuu soo kordhinaynin, iyo dad kaloo la mid ah, beenta ay kuu sheegayaan iyo kuwa kula taliya, waxaan is leeyahay inaad ka guul gaarto by now, inaad og tahay inaad qaldaneed. Ogaadeen waa reality. Kismaayo iyagaa jooga, awoodayna ku joogaan. Cid haddata ku soo duusha xoog uga qaada ciidanna ma muuqato. Doorasho qof iyo coda inta Kismaayo laga galane ma u malay inay dhowdahay. Axmedoobe waa reality, Ogaadeenku waa reality, waa xaqiiqo jirta. Kismaayo awood ayagaa maanta ku leh. In lala noolaado, cunaqabataynta laga qaado, dadkaasi saxa loola heshiiyo, xal waara Soomaaliya laga gaaro, xasilooni ayaa muhiima. Dardaarankaygu waa kaasaa. Waadna ogaa doontaa, Axmedoobe waa kaa soo hari doonaa Xasanow, waana uu kaa soo haray. Waxaan rajaynayaa hadda caqligu inuu kuu soo laabto, u tagto adoo wax kasta laqay, adoo si kasta isu duleeyey, aadna la soo qaadata heshiis, adoo og inaadan xildhibaano ka heli doonin, inuusan gacan kugu sii doonin, sababtoo ah dakanaad ka gashay. Mataal u soo qaadan kartaa duulinimada iyo damiir la'aanta iyo faham darrada heesata dadka Soomaaliya hogaaminaya. Sababta Xasan Sheekh Maxamuud oo isugu dayayo inuu Kismaayo uu shalal ogaayay wixii Farmaajo ka qabsaday oo maanta weeraro, oo ciidamo Geda ku abaabulo, oo uu meesha la yidhaahdo Raaskambooni ciidamo ka dejiyo, maxay tahay? Waxay ku tusee inuu makoro yahay oo yani wacyigiisu uu makoro yahay, caqligiisu makoro yahay, niman waana qaadan uu yahay. Farmaajo oo ogaay Xasan Sheekh wixii doorka hore ka qabsaday, maxay tahay sababta isaguna isugu dayay? Kuwa soo socdana way samayn doonaan, sababtoo ah waxba ma baranno, waxna ma fahanno, mana waana qaadanno. Waana masiibo ummadda Soomaaliyeed haysata. Waxna kama baranno waxyaabaha nagu dhacay. Maxay ku dambay doontaa marka? Xasan Sheekh uu ka soo adkaaday ninkan Axmed Madoobe, asaga oo yani baryaya oo doorashadii baryaya, Axmedow wixiina dhex maray aan laqna leh ayaa doorashadii la galay. Waa laga adkaaday, wuu ku dhaqaala beelay, wuu ku saaxiibo beelay, waana laga adkaaday. Farmaaja isku dayey. Farmaajo saasoo kale asagane wuu ku dhaqaala beelay, waa ku saaxiibo beelay. Waxayna noqotay waxa jilbaha dhulka u dhigay dowladdiisii, waxay dagaalka uu ku qaaday, lanno juhdiga iyo enerjiga iyo waxa uu ku baxshay Kismaayo ma jirto meel uu ku baxshay. Waxaana dhihi karaa waa sababta ay Jubbaland oo maaragtay, sababta Farmaajo looga adkaaday waa dagaalka uu Jubbaland ku qaaday iyo dhiigbixi oo Geda ku dhiigbaxa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo maanta, Xasan Sheekh Maxamuud Kismaayo kama guulaysan doono. Maalin dhoweed wadahadalkay u tagay meesha oo dhexdhexaadinaysa dowladda Kenya, wuxuu ula tegey, dabcan wax sira ma ahan, wuxuu ula tegey Axmed Madoobow, wixii lacagood rabtaan ku siinayaa, ilaa 50 milyana la ii sheegay, qaado, doorashada aan ku celinno. Niyahow dee niman badanaan afka hayaa, rag badana oo maaragtay aan madaxa hayaa jira oo maamul goboleedyadii kale, si wixii aan uga dhigo maaragtay nin odayahoo soo guulaystay, war lacagtaa rabta qaado, doorashada mar kale ku cesho, adigu guulayso, laakiin xoogaa miyo baasha ila qaqaabay. War wuxuu kuri, niyo aan kala xishoonno, madaxweynaa tahay, madaxweynaan ahay, maamulaan madaxweyne ka aanu ka wada hadalna waxyaabaa danaheena. And of course waa midda saxda, waa sidaas. Weji gabaxnimo la soo laabtay. War ninkaad shalay la diriraysay oo masaajidka dhexdiisa aad ka lahayd Axmed Madoobe waa qaa'im, saad waa u caynaysay, aad isku dayaysay inaad yani undermine garayso ama aad sharciyadiisa iyo dowladnimadiisa aad hoos u dhigto, inaad waxaasoo la tagto doqonnimay ahayd. Wax kasta oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Abiy u hoos fadhiya maanta wuxuu ula diriray, fiiri, Xasan Sheekh wuxuu ka soo go'ay oo ka soo haajiray ninka la yidhahdo Afawarqi, waa ka soo tegey. Wuxuu uga soo tegey in Kismaayo lala heshiisiiyo ama Kismaayo loo gacmo qabto. Abiy sidaasuu hoosta uga galay. Qaahiro iyo dowladda Masar wuxuu uga soo gacan banaysta waxa weeyaan oo Addis Ababo isugu soo kala yeelay waa in Axmed Madoobe gacmaha loo qabto.
Suleymaan Didefo oo ah safiirka Etoobiya kibirka badana caytamaya ilaa dabariisa bulshada ay cayda qaaska Xasan Sheekh Maxamuud oo ku leeyahay dhiigyo cab doqona oon dowladnimo oqoon oo Xamar u fadhiyo safiirnimada uga aqbalay, waa in Axmed Madoobe loo gacmo qabto ama Jubbaland gacanta loo soo geliyo. Waxa uu hadda haddana ugu tagaa isaga daba wareegaa waa in Jubbaland loo gacmo qabto. Hadallada Xasan Sheekh waxaa ka mid ahayd: war qof Soomaaliya ha la diriirin, wuu kaa tegi doonaa, maciinuu badi doonaa shisheeye isagoo kaa awood badan oo soo laaban doonaa. Isaga hadda ka shaqaynaya. Maxay ku dambay doontaa marka? Xasanow, Kismaayo ma tegi doontid, Axmed Madoobena waxba kama qaban doontid. Isagoo sidaana adiguna aad intaan ka tabar daran tahay ayaa waqtigaadu dhammaan doonaa. Xildhibaanna kaama soo geli doonaan, xasilooni kama heli doontid, xal kama gaari doontid. Qolada soo socotay isku dayi doontane meeshaasay bahash ku dhammaanaysaa. Taladeedu maxay tahay marka? Taladeedu waxa weeyaan, Axmed Madoobe la heshii. Waad dullowday, waad isdullayday, Soomaali waad dullaysay, waad ishilaanay, ilhaano ayaad ku sugantahay. Waxaad Etoobiya Addis Ababa oo bannaysatay kala go'itaanka Soomaaliya, heshiis beena oo xaaraana la gashay Somaliland, maamulka Somaliland, waxaad u laqday candhuuftaadii ee Ankara aad Abi ku baryaysay adoo Erdogan ka codsaday inuu indhexdhexaadiyo. Waa maamul Jubbaland ka jira oo adigu aad madaxweyne u tahay oo wax yaroo isfaham daraaho inka dhexeeyaan oo adiguba aad gardaran tahay weeyaan. Waxaad maanta u hoos fadhisane waa wax waxaas lamida. Soomaalinimadii waa dullaysay, qarannimadiina waa dullaysay, qiyamkii Soomaaliyeedna waa dullaysay, adiguna waa dullowday. Axmed Madoobe isagoo madaxweyneaad xukunka ka tegi doontaa, laguma soo dooran doono, xildhibaankan kama heli doontid. Taladeedu waxay tahay, Xasanow, Soomaali yagleel, Soomaali isu soo celi intaad ka gaarto, intaad la hadli kartana la hadal. Xogaha aan hay, Imaaraadku waxay kaa dhaadhacsiinayaan inaad wax badan laqdid. Laq, iska laq, dee waxba ma awoodid, waxna ma tarti, waxba ma tari kartid. Axmed wuu kaa soo hari doonaa. Ogaadeen waa reality. Kismaayo iyagaa jooga, awoodayna ku joogaan. Cid haddata ku soo duusha xoog uga qaada ciidanna ma muuqato. Doorasho qof iyo coda inta Kismaayo laga galane ma u malay inay dhowdahay. Axmedoobe waa reality, Ogaadeenku waa reality, waa xaqiiqo jirta. Kismaayo awood ayagaa maanta ku leh in lala noolaado, cunuqabataynta laga qaado, dadkaasi saxa loola heshiiyo, xal waara Soomaaliya laga gaaro, xasilooni ayaa muhiima. Dardaarankaygu waa kaasaa. Waadna ogaa doontaa, Axmed Madoobe waa kaa soo hari doonaa, Xasanow, waana uu kaa soo haray. Waxaan rajaynayaa hadda caqligu inuu kuu soo laabto, u tagto adoo wax kasta laqay, adoo si kasta isu duleeyey, aadna la soo qaadatay heshiis, adoo og inaadan xildhibaano ka heli doonin, inuusan gacan kugu sii doonin, sababtoo hadda kanaad ka gashay. Wiilkan caasha dheer ee la yidhaahdo Ra-iisul Wasaare Xamsa oon waxba kuu soo kordhinaynin, iyo midkan taliya ciidamo lugta aad ka dhigtay oon ana aaminsan waxba kuu soo kordhinaynin, iyo dad kaloo la mid ah beenta ay kuu sheegayaan iyo kuwa kula taliya, waxaan is leeyahay inaad ka guul gaarto by now, inaad og tahay inaad qaldaneed. Waxaan ku bilaabay sanadkan barnaamijkaygii aan uga hadlayay Xasan Sheekh Maxamuud. Dee Xasan iyo aniga Allah Ilaahay baa Xasan i tusay xumaantiisa, wanaaggiisa waan la ahay, sababtoo wanaag maba lahan. Mar kasta barnaamijyadeeda asagaan uga hadlaa maadaama uu mas-uul Soomaaliyeed yahay. Waxaan idhi, Xasanow, 2025-ka waxay kaaga dhammaan doontaa I'm sorry. Sanadkan waxaa la yidhahdaa sanadkii Xasan Sheekh I'm sorry, I'm sorry Ethiopia, I'm sorry Eritrea, I'm sorry Masar, I'm sorry ummadda Soomaaliyeed, I'm sorry mucaaradkow, I'm sorry Axmed Madoobow, I'm sorry Kenya, I'm sorry. Adigoo sidaas raalligelin wada ayaa waqtiga oo dhammaan doonaa, waana meeshii ku dhammaanayso, adoon saaxiibo lahayn, adoon karaamo lahayn, adoo Soomaali ku karhatay, adoo Soomaali dullaysatay. Maalin dhaweed waxaan maqlayay islaan Soomaaliya baraha bulshada kaa habaaraysoo leh, maxay dhaheen, shaydaan ku dil, jinna janaasa kugu dukay. Weligay ma maqal shaydaan ku dil, jinna janaasadaada ku duka. Yani dabcan wax isku mida, laakiin waa habaar gabar socan dadkan Banaadiriga ah ay ku habaaraysa.
Dakanada ummadda Soomaaliya ka gashay toobakeen. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.